Fi dunya kaannaka qariib. War adduunyadan dhaxdin ku noqo qof qariib oo meel u soo hoydo ka carraabaya ama ka kalahaya. Lianna almu'min fi hada zamaan qariib, qariibu diin wa rubama qariibu daar. Maxaynu u leenahay caynkaa? Muumin haddaad tahay, muuminku adduunyada waa qariib maanta, ehelba ma haysto, cidna garan maayo. Muuminku waa qariib, diintiisuna waa qariib, haddaanay daartuba qariib ku noqon iyo adduunyadu. Walislaamu alxaqiiqi saxiix qariib, qariib jiddan jiddan. Diinta runta ah ee aan foojari laga dhigin, islaamka saxda ahi waa qariib. Kama yaquul nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam: ina alislaama badaa qariiba wasayacuudu qariiba kama bada, fatuuba lilqurabaa. Qiila: man hum ya rasuula Allah? Qaala: aladiina yuslixuuna ida fasada annaas. Rawaahu Muslim fi saxiix. Nebi Maxamed baa inoo sheegay qurbada waxaa la idhaha ma soo arkay. Wuxuu idhi islaamnimadani waxay timi iyadoo qariiba oonay cidna isqabanaynin, oo sida neefka baadidaasoo maad aragti adduunyada kale hadduu dhex galaanu arki jirin, wuu ciyayaa, wuu qaloonayaa. Iyaguna xayawaanka kalema soo dhoweeyaan, uma garanayaan. Bini aadamkuna qofkaanu la mabda ahayn wuu ka qaloonaya. Diintani islaamnimadu iyadoo adduunyada wax la qabsiya aanay ku lahayn oo wax ulfa aanay ku lahayn ayay timi. Qariibnimay ku timi, iyadoo qariibay timi, dibna waxay ugu noqonaysaa buuri qariibnimo. Adduunyadu markii Nebi Maxamed loo soo saaray qariib buu ahaa, diintuna qariib bay ahayd. Kufri, shirki, sanan baa la caabudayay, balaayo, jinni, macaasi, fujuur baa ka buuxa. Waxaanuu sheegaya rasuulku wanaagsan oo ku baaqayo, dadku way la yaabayeen, laakiin diintu way soo kortay, qaalib bay noqotay, kor bay noqotay, haddana hoos bay u noqotay, qariib bay noqotay siday markii hore ahayd. Dabeedna wuxuu rasuulku yidhi waxaa markaa liibaanoo janno helaya kuwa qorabada ah maalintay diintu qariibka tahay haysta. Waxaa lagu yidhi rasuulka, kuwa qorabada ahay waa ayo? Wuxuu uhi: aladiina yuslixuuna idaa fasada annaas. Markay dadku fasahaadaan ee diin iyo adduunyaba ay fasahaadaan bay islaaxiyaan dadka, dadkay islaaxiyaan, islaaxu naas bay sameeyaan, shaqo kale ma qabtaan. Wa fii riwaaya qiila: man ilqurabaa ya rasuula Allah? Qurabadu waa aya baa yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala: unaasun saalixuuna qaliil fii unaasin suu'in kaiir. Qurabadu waxay yihiin buu yidhi aakhiru zamaanka markay diintu qariib noqoto waa dad saalixiina oo suuban, dad wanaagsan oo saalixiina weeyaan oo suuban, oo laakiin wax yara fara ku tirisa oo ku dhex jira jamhuur fara badan oo iyagu xumaaday. Waa kuwaas buu yidhi: haaulaa aladiina yuslixuuna anfusahum wayuslixuuna gayrahum wayuslixuuna idaa fasada annaas wayuslixuuna maa afsada annaas. Tooday hagaajinayaan, dadkana way hagaajinayaan. Markay dadku kharribaan bay toosinayaan, wixii ay dadku kharribeen ayay hagaajinayaan iyagu ee diinta ka mid ah. Almuumin fii hada zamaan qariibun fii ahli wa cashiirati. Haddaad muumin tahay, muuminku zamankan ehelkiisa iyo cashiiradiisa iyo reerkiisa wuxuu ku yahay qariib buu ku yahay. Qariibun fii caqiidatihi, caqiidatuhu waa qariib, lianna caqiidata annaas qad inxarafat, lianna dadka caqiidada way inxiraaftay, isagoo caqiidada saxda buu haystaa. Qariibun fii cibaadatihi, lianna cibaadata annaas qad fasadat, dadka cibaadadoodii way fasahaadeen, isagoo cibaado saxa buu la imanaya oo hagaagsan. Qariibun fii akhlaaqih, lianna akhlaaqa annaas qad kharibat, isagoo akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan, akhlaaq wanaagsan iyo edab wanaagsan ayuu leeyahay isagu. Marka dadkuna aadaabtoodi iyo akhlaaqdoodii way baaba'day. Qariibun fii amaanatihi wa cahdi, ammaanadiisaa wanaagsan, cahdigiisaa wanaagsan, lianna annaas qad fasadat amaanaatuhum wa cuhuuduhum. Dadku ballan ma leh oo ammaano ma leh oo waxba ma leh, idna qariib buu ku noqonaya. Qariibun fii waraci, lianna akharu nnaas qad taraku lwarac. Waa xalaal miirad. Dadku xalaal miirad maaha, lama noolaan karaya. Marka haddaad sira xalaal miirad noqo, maxaad samayn? Haddaad maanta doonaysana xalaal miirad noqoto, hal xalaala dhaqo, midhig xalaalaha ku dhasho, dhulka beero, nabad xalaala kala soo bax, dabeedna caanahaagana ku maal, kaasubaa xalaal miirad kugu dhow. Haddaad isidhaahdo laakiin Hargeysa jooga xalaal miirad noqo, yaad wax ka iibsan. Dadku may xalaal miiranayaan? Maxay iibinayaan? Baycoodu ma bayc qish iyo ribe iyo khayaan iyo balaayo iyo maxaan ku dhahdaa, yani adaawaad xaaraana iibinayaan? Adawaad xaaraanay wada iibinayaan, wax wada xaaraanay wada iibinayaan. Allahuma in yaroo Ilahay naxariista mooye. Qish iyo khiyaanay ku dhaqmayaan, ribo ayay isticmaalayaan, in yaroo Ilahay naxariista mooye. Haddaanad la macaamilayso, wax darooga iyo balaayo ka ganacsanayaan oo ay wada iibinayaan, oo wuxuu jaadku ugu yar yahay oo sigaarku ugu yar yahay ayay iibinayaan. Saad ula dhaqma marka, saad wax uga iibsan doontaa marka, ilaa meel kale wax laga iibsadaa ma jirto. Marka waracnimadiisa qariib buu ku yahay. Qariibun fii dacwatihi ilaa tawxiid illah.
Lianna annaas asbaxat dacwaatuhum ila albidac walhawa walkhurafaat walshirkiyaat. Isagu tawxiid buu ku baaqaya, waa lala yaabaya. Marka dadku shirkiyaad bay ku baaqayaan, bidac bay ku baaqayaan, hawaraacnimay ku baaqayaan, khuraafaad iyo inxiraaf bay ku baaqayaan, wax walba qariib buu ku noqday. Lidalik qad taqaasaca كثير من العلماء والدعاة عن تبيين الحق وعن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر خوفا من لومة اللائم. Taasi maxay sababtay maanta? Markay wax walba qariib noqdeen oo lala yaabay oo qofka xaqa sheegaya wax islaaxinaya lala yaabay, ayay maanta culimo badan iyo ducaad badani waxa ay ka gaabiyeen dadka inay xaqa u caddeeyaan, waxay ka gaabiyeen inay wanaagga faraan, waxay ka gaabiyeen inay xumaanta reebaan. Maxay isleeyihiin? Waa laydinku canaana, ama magacyaa aan aydan raalli ka ahayn baa laydin bixin, ama waxaa calalaqa laydinku odhan doonaa argixisa yahay. Deedna way iskaga gaabiyeen. Qof waliba wuu isdhowraya, qof kastaa wuu isdhowraya maanta, wadaad kasta iyo daaci kasta iyo daalib kasta aad buu isu dhowraya. Asaabic alatihaam halkay kusaa ugu fiiqan tahay aad buu isaga dhowraya. Baladeegata aad buu isaga dhowraya. Le wax walba qurbada ayay ku noqdeen. Haaulaa'i adcafu iimaanan, hadday dooranayna haddii kaleba, kuwa iimaankoodu waa dadka ugu iimaanka daciifsan leh. Teetarkay doonaanba ha sitaan, iimaankoodu waa rakhiis. Lianna nabiya sala allah alay slam qaal: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu, wain lam yastatic fabilisaani, wain lam yastatic fabiqalbi, wain lam yastatic wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, qofkii xumaan arkaa xumaanta gacanta waxaa kaga qabto. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Xumaan inaad aragtay iyo inaad ogaatay waa isku mid, gacantaada ku bedel. Haddii aanu karayna fabilisaani, carabkaa ku bedelo. Waar xumaanta dadka ka daaya ha la idhaahdo, waar kiniisadan aad dadka ku wadaan, waar dhaqan xumadani, waar waxaan aad wadaan iyo ribada dadka ka daaya, ha hadlo. War waxaan dadkay fasahaadinaya ha idhaahdo. Fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Haddaanu karayn wax kale oo qalbiga mooyaane wax kale aanu ka karayn inuu ka inkiro, dee qalbiga ha ka inkiro, meeshay joogtana ha ka dheeraado. Xataa bacd alculamaa wadacaad waducaad ixsaaskii qalbiga, xataa dareenkii qalbigaa ka dhintay. Adcafu liimaan waa qofka qalbigiisu gubanayo markuu xumaanta arko, wax kale ma samayn karayo. Markuu xumaanta arko qalbigiisu sidaa u karaya, xataa intaasaan ahayn, taasina waa intii iimaanka ugu daciifsanay. Ayuha daaci, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin, yakfiika allahu almustahzi'iin walaa takhaf bacda allahi axada. Soo nin daaciye ma tihin? Dadka xaqa ugu baaq adigoo xikmad iyo asluub wanaagsan isticmaalaya, oo haddaad cid la doodaysana dood wanaagsan la gelaya, oo wanaagga dadka faraya, xumaanta reebaya. Xaqan laguu diray waxaa la raba inaad oogta ka caddayso oo aanad huurinin. Xaqa ha huurinin, mushrikiin iyo wixii xaqa khilaafsanna dan ha ka gelin. Allah kaaga filaanaya kuwa kugu jeesjeesaya, Ilahay baa kaaga filaanaya. Yaad ka baqan? Laa taqaf bacda allahi axad, alla dabadi cidna ha ka baqanin. Liannahu laa yuqarib min ajal walaa yubaacid min risqin an yuqaala bixaq aw yudakara bicadiim. Eeg, labadaasi shay maaha ajashaada soo dhowaynaya, cimrigaaga gaabin mayo, risiqana kaa fogayn mayso. Xaq in lagu dhawaaqa ajashana ma gaabiso, risiqana ma fogayso. Mid oo uu madaxa taagaya in loo naseexeeyo, runta loo sheegaana, ajasha ma soo dhowayso, risiqana ma fogayso. Qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam fii khudbatihi: alaa laa yamnacana rajula haybatu nnaasi an yaquula bixaqin ida calima. Saxiixun, akhrajahu imaamu Axmed watirmidiy waibni Maaja wagayruhum. Nebigu intuu khudbadeeyo wuxuu yidhi: war waxaan idiin sheegayaa, qofna ninna yayna ka hor joogsanin oo ka manciin cabsi uu dadka ka baqanayo, ama uu dadka markaa ka xishoonayo, ama uu dadka ixtiraamayo, ama uu dadka ka haybadaysanaya shay xaqa uu ogaaday inuu sheego. Yaanu u dhaafin dadka ayaan ka haybadaysanaya haba yaraatee, taa yaanu u samaynin. Hebel baan haddaan xaqa sheego maanta masaladaa ka hadlo, hebel baan raalli noqonayn, iyo sarkaal hebel, wasiir hebel, ra'iiska iyo taajirkii hebel baan raalli ka noqonayn. Laa laa la la, maya ya akhi, ma noqonayso marka arrintaas sawaab ma noqonayso. Akhi muslim, maadaama zamanuna hada zaman alqurba wa taqayur alaxwaal wa iltibaas alumuur, faclam annahu laa budda min ibtilaa walimtixaan. Faida jaa alimtixaan faالصبر والاجتهاد والذكر والدعاء لازم. Mar haddaynu zamankii qariibnimada ku jirno oo xaaladihii la isla ogaa ay xagga kale isu rogeen oo xaq iyo baatilkii laysku dhex qalday, dee hadda qofkii xaqa haysta waa la imtixaamaya. Marka xaqii waa la isku imtixaamaya. Imtixaan markuu yimaadana maxaa laasim noqonaya? Inaad sabirto, dadaasho, waxaad samayn karta aad samayso, inaad dikriga iyo ducada badiso. Am xasibtum an tadkhulu ljanna Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi waad qaldantiin, canaan buu inoo soo jeediyey. Ma waxa aad malayseen inaad jannada iska gelaysaan iyadaanu Ilaahay idinkala saarinoo ragga mujaahidiinta ee diinta u jihaadaya iyo kuwa kale aanu kala geynin oo aanu kala caddayn, kuwa sabraya marka imtixaan yimaado iyo kuwa aan sabraynin jeer Ilaahay kala muujiyo, janno maa gelaysaa maa isleedi? Xaasha. Idan falaa najaat fi dunya waalaakhira ila athabaat cala alxaqi almubiin walistiqaama cala siraati almustaqiim. Akhi muslim, akhi muslim, arrintu waxay maraysaa xaggee lagu badbaadaya? Meel lagu badbaadaya ma jiro, walaa adduunya walaa aakhira, midna lama badbaadayo. Jeero waxay lala yimaado shayga xaqa ee dhambiisha ah, dhimbiisha ee kulul lagu sugnaado, dariiqa toosan ee mustaqiimkaana waa in si fiican loo raaco markii iimaan iyo camal khaalisa lala yimid dabad. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika an laa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay addoommadanu ammaanay, Ilaahay inaga yeela kuwan waa inaynu dariiqooda raacno. Waa aladiina qaaluu rabbuna Allah, horta Allay rumeeyey, Rabbigayo waa Allah bay yidhahdeen, isagaanu caabudeen aan rumayn. Uma istaqaamuu, dabeedna xaggan iyo xaggan may daymoonin, dariiqa ayay ku toostaan, dariiqay ku tooseen. Tatanazal calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa marba marka ka dambaysa u soo degaysa. Waxay u iman doontaa marka ay xayaatu dunya ka baxayaan ee geeridu timaado. Waxay u iman doontaa markay qabriga laga dilaaciyay qiyaamaha u soo baxayaan. Malaa'igtu maxay ku odhanaysaa? Allaa takhaafuu, cabsi ma jirta maanta, waxaa idinka horreeya ha ka baqanina. Walaa taxsanuu, ha ka murugoonina adduunyada waxaa kaga timaadeen. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannaa ku bishaaraysanaysa, waa tii laydin ballan qaaday hore. Qaala tabaaraka wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Adigu orodoo bal ii keen, yaa ka wanaagsan hadal iyo odhaah lagu hadlo? Axad man axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, qof daaci noqday, wuxuu noqday baaqihii Ilaahay xaqiisa ku baaqaya oo ma dadku buu u baaqa, wacamila saalixa, camalkiisu badan uu sameeyey, wa qaala inanii min almuslimiin. Weliba wuxuu ku faanayaa islaamnimada, inuu ka mid yahay daa'ifada iyo jumlada mu'miniinta muslimiinta uu ka mid yahay, weligiina aanu jamaacada islaamka ka baxaynin, iyaga wixii uu la caawinayo, la qabanayo, uu la qabanayo. Yaa ka wanaagsan marka? Waxaynu u baahanay walaal meydaanka inaynu soo taagno, inaynu qowl xasana, qowlan sadiidan ku hadalno, qowl wanaagsan oo xaqa ku qowlaya oo ku dhawaaqaya waa inaynu yeelanno. Kullanaa waa inaynu ducaad noqon. Imanka markii intii yareeda ducaadda baaqi jirtayna ay iskaba danaysteen oo qaarna kartoonkooda jiidanayaan, qaarkoodna dhabarka gaabiyeen oo iskaba habradeen, bilaayadii karintaana way ka soo dhacday, taana way ka soo dhacday, taana way ka timi, xaggana waa ka soo socotaa. Dhinac walba kii waxaa fasahaadinaya qurunkana isagaaba isu haystan in hagaagsan oo toosan. Xumaanta haddii war xumaanta daal la odhan waayo, dee qofku wuxuu is odhanayaa sidii saxnayd baanaa. Dadweynaha daawanayana waxay odhanayaan haddii ribada cidi odhan weydo war ribada xaaraanta aha cunina, dadku waxay odhanayaan waa xoogsi wanaagsan oo fadhi ku dheraya. Xumaantii haddii laga hadli waayo oynu ducaad noqon weyno oo waxaynu dadka ugu baaqayno inagu ku camal fali weyno, oo waxaynu dadka farayno inagu fartoomi weyno, oo waxaynu dadka ka reebayno inagu ka reebtoomi weyno, oo xaqa aynu leenahay u jihaaday inagu u jihaadi weyno, wadaadow yaa diinta u jihaadaya? Yaa diintan u jihaadaya? Diinta waa loo dhiman jiray, dhiig baa loo daadin jiray, oo adigu ma ogolin inaad u dhimato inaad dhiig u daadisa iyo in ilmahaaga xangaruufo la gaadhsiiyo ma ogolin. Iska daa inuu Maraykanku B-52 ku keenu kugu basiya adiyo gurigaaga inaad ogolaato, iska daaye hee in la xagto ma ogolin. Haddee diinta yaa wax u qabanaya marka? Ii sheeg cidda wax u qaban doonta marka. Waxaan dadka u sheegayna inagu ma xaqiijinayno. Markay wadaadadii taa ka baqdeen ay suuro gelin waayeen, qiil bay raadiyeen. Waxaa lagu jiraa cahdigii Mako, maanta wax jiraaba ma jiraano, wax jihaad la yidhaahdo ma jiro. Wadaadadii nagu yidhi wax jihaad la yidhaah ma jiro, markay boqorradu jihaada yidhaahdeen way jihaadeen. Hadda u fiirsada, maanta qorigii bay la ordayaan boqorrada amray. Wadaadadii nagu odhan jiray maamulada jiraa wuxuu doonaba ha noqday, cudurdaar baa loo hayaaye, lagumana qayliyo, lagumana khuruujo, lalama dagaalamo. Iyagii baa ku khuruujo la dagaalamay, lianna kuwo kale saaxiiba yihiin baa yidhi waar kuwaa rawixiya. Dabeedna bahalkii qoriga ahaa bay la ordayaan. Shuufada adigu idanka malakiya, diiwaan ilmalaki, haddee diiwaan ilmalaki haddaad ka sugto amarka iyo idanka, maanta meliga kuu nooli waa kee? Boqor islaami hagaagsan maanta maynu haynaa oynu ku dayanaynu muqtadiyan idhaahno? Faajirba ha noqdo, mujrimba ha noqdo, daalimba ha noqdo, Diinta dhowrayo, cadowgaa soo duurin, hoy naga odhanayo, naga riixayo ma haynaa? Kaa muqtadiyan baa odhan, waan iska dabageli doonaa. Miyaynu haynaa? May. Tadbiic maca alyahuud baynu haynaa. Waxaa faallaynayaan saxaafaddu aad u faallaynaysaa cilaaqaadka wanaagsan iyo wada shaqaynta ay Imaaraadku la yeesheen, hee, Yahuudda la yeesheen. Aad baa loo faallaynaya, soo ma? Ay nacam. Innagana waa kan Imaaraadkuba sambiilka inagu ritay, soo ma? Xagguu inoola safrayaa Imaaraadku? Yahuuddu inoo geynaya. Inuu inoo geynaya calaamadeeda ma kuu sheegaa? Waa kuwii odayaasha golayaasha fadhiya qaar ka mida hadleen ee yidhahdeen ictiraafkeennu xagga Yahuuddu ka dhow yahay. Miyayna caynka ahayn arrintu? Miyaynu hofraynaa mise waa la yidhi harcadoo badheeraa la yidhi? Warya, waa gogoldhigii, waa loo sii gogoldhigaya, soo ma aragtid? Ilayna Imaaraad baa dabada inaga kelkelinayeen. Waka halkaan jahanimi ka soo dhawaatay, abnaa'u qirada walkhanaasiir, halkanay dullinimadii ka soo dhawaatay, halkanay xaaraaminimadii ka soo dhawaatay, halkanay ka soo dhowaatay. Kuwii ambiyada laayey haddii maanta la raaco, dhiiggii kuwii ambiyada laayey ka beeran yihiin. Ambiya hadday adduunyada kugu timaadaad layn lahay, culimadaad laynaysaa. Maanta ambiye heli mayside, kitaabkana waad xooraysaa, ilaa yahuud baad raacday. Yahuudna halkay kitaabkoodii mariyeen, siday ambiyada u gowraceen waa la ogyey. Maxaq bay wax u tareen? Waryaadhe hoy, weli Ilaahay wuu ina daajinaya. Dee waa Ilaahay, waa xaliim raxiima wey, naxariis badan oo dulqaad badan. Raxmadda Ilaahan ku harsannay, dulqaadka Ilaahan ku joognaaye, beri horu cadaabkii halaag ku soo degdegi lahaa. Waxaan leenahay hadda waxaa la marayaa xaafatulhaawiya, qarqarkii lagu halaagsamayey laga dhacaya la marayaa. Dib in loo noqdaa la doonaya, xaqa loo noqdo. Allahuma ina nasaluka alhudaa watuqa walcafaafa والغنى، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بأمريكا، باليهود والنصارى، بالملاحدة والعلمانيين، بالرافضة والشيعة. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم من آذانا فآذه، ومن عادانا فعاده، ومن بغى علينا فأهلكه. اللهم أهلكه وشتت شمله وفرق جمعه وخرب دياره. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. انصر المجاهدين يا ربي، انصر عبادك الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، الذين يقاتلون لتحكيم شرعك في أرضك يا رب العالمين. سدد رميتهم، قوي عزيمتهم، ألف بين قلوبهم، وحد كلمتهم على التوحيد. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. آخر دعوانا الحمد لله.